Badbaaday ma jiraan. Markii horena dhibaataanu qabno, dadkii dadkooda la laayay, guryahooda hortooda lagu toogtay baanu nahaa, ma garateen? Weliba anigu waxaan hooyadii inanteeda gurigeeda horta inanteeda ardayda 13 jirkaa lagu dilay baanahay, aniseer hooyadeedaana. Odaygaygana isagoo sii socda hargelintan xaqeedii ku daba jooga Hargeysa lagu mariyey, Berbera agteeda gaadhiga lagu mariyey, gaadhiga dusha kaga maray. Waxaanu ku qanacsanahay maamulkayaga, waxaan ku qanacsanahay oo aanu hoos taagannahay dowladda Itoobiya iyo calanka buluugga ee kacdoonka lagu keenay Laascanood baanu hoos taagannahay. Cadaalad inaannu hellaannu doonanaa oo dadka yaga la xasuuqa 15-ka sannadood gumaysaha iyo nalagu dilayey aanu hello cadaaladda. Somaliland waxay adduunweynaha kaga baridaa lafa aan jirin iyo wax gumaaday aysan jirin.
Maamulka santarka Shaxda ee degmada Danood ee gobolka Doolo ayaa soo dhoweeyey in ka badan 1000 qoys oo kasoo barakacay dagaalada iyo duqeynta maamulka Somaliland ka wada gobolka Sool maalintii lixaad. Dadkan oo aan waxooya haysan ayaa maanta loo sameeyey kaamam ay degaan oo ku yaala ceelasha biyaha Faarax Bule iyo Bariqa Dheere. Gudoomiyaha santarka Shaxda Cabdilaahi Cabdi Cadood ayaa halkan ugu horeyntii ka hadlay, waxaana uu baaq u diray madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamuud Cumar iyo guud ahaan bulshada ku nool gobolka Doolo in loo soo gurmado qoysaskan oo kasoo tallaabay xadka, islamarkaana haatan magangelyo u soo biday dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan halkan kula kulmay hooyo ii sheegtay in ninkeedii iyo gabadheediiba lagu dilay dagaalada ka soconaya gobolka Sool, waxaana qoysaskani ay sheegeen inay haatan qabaan in baahi gurmada degdega loo
Waxaan halkan ku soo dhaweynaa anigoo ah guddoomiyaha santarka Shaxda Buuhoodle, degmada Danood, gobolka Doollo. Waxaan halkan ku soo dhaweynaynaa dadkii ka soo barakacay gobolka Sool ee madaafiicda iyo kaaraha lala eegtay oo ku soo barakacay santarka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Ayaan halkan ku soo dhoweynay dadkaas oo aad aragtaan tiradiisa halkan oo laba meelood kala degan, riiggaas Faarax Bulay iyo riigga kale ee Bariqa Dheere kala degan, oo dad aad tiro badan ah, ilaa 6000 oo qof ilaa 7000 oo qof aadhaya. Dadkaas oo dadkii soo barakacaya, wax allaale waxay wataanna aan jirin, wax hooya ay wataan aan jirin, qof walba uu intuu gashanaa kula soo dhaqaaqay. Carruurihii aad aragtaan, maatadii aad aragtaan. Dadkaas waxaan rabnaa in sida ugu dhaqsaha badan, iyadoo aad ogtihiin oo riiggii xaggana uu ka jaban yahay, si deg dega in gurmad loola soo gaadho hay-adaha caalamka, dowladda deegaanka, dowladda federaalka, qurba joogta u dhalatay dalka.
Waxaanu nahay dadkii barakacayaasha ee Laascanood laga soo barakiciyey ee tacdiyada looga geystay 15-kii sannadood aanu joognay. SLM dadkii ay xasuuqday baanu nahay. Haddana barakacayaasha ee guryahoodii laga soo kiciyey, hoobiyayaasha guryahoodii ku dhacayaan baanu nahay. Hooyooyinka carruurihii ka soo qaatay diiqa carruuraha kagala soo baxay baanu nahay. Annagu habeenkii dhaca, habeen subaxay bilaabmasay, habeenkeedii baanu ka soo baxnaa guryahayaga. Haddana wax noo badbaaday ma jiraan. Markii horena dhibaataanu qabno, dadkii dadkooda la laayay, guryahooda hortooda lagu toogtay baanu nahay, ma garateen? Weliba anigu waxaan hooyadii inanteeda gurigeeda horta inanteeda ardayda 13 jirkaa lagu dilay baanahay, aniseer hooyadeedaana. Odaygaygana isagoo sii socda hargelintan xaqeedii ku daba jooga Hargeysa lagu mariyey, Berbera agteeda gaadhiga lagu mariyey, gaadhiga dusha kaga maray baanahay. Waxaanu ka codsanaynaa adduun weynaha, hay'adaha ee maxaa maxalliga iyo kuwa maxaa sheegayay ee dawligaaba. Waxaanu ka codsanaynaa SLM waa waanu aragnaa isimadayadiiba waxay ku tilmaameen maxaa sheegay argagixiso. Argagixiso ma nihin. Hubka nala dhacaya guryahayga, aniga gurigayga wuu ku dhacay, hadda gurigayga wuu ku dhacay, inta kale 100 iyo 500 oo guri buu ku dhacay Laascanood oo aanu garaana, masaajiduu ku dhacay, baydadka Ilaahay buu ku dhacay. Isimadeeda lala beegsanaya, biyihii bay naga jareen, layrkii bay naga jareen, wax noo ay noolahana Somaliland ma jirto. Mug iyo miisaaniyad waxay leedahay way suukaaya geysay. Waxaanu ka codsanaynaa adduun weynaha SLM in la eego. Barakacayaal baan nahay, saasaa naga dhawa guryahayagii, saasaanu kaga soo carar.
Rabo ninkaa ha nalaga soo gaadho, adduun weynuhu ha naga soo gaadho. Ninkaasi gaaluu kaashadaa, ashahaadadii wuu beeneeyey, xaqii wuu gooyey, salaadiisa si loo aqbalaya Ilaahay baa garan. Xoog roon yihiin, xabad iyo qasab bay ku haysteen. Waxaa weeye waxaanu nahay hooyooyin, waxaanu nahay maxaanku idhahaa dad waayeelah, waxaanu nahay umulo, waxaanu nahay carruur yaryar, waxaanu nahay arday. Maanta hoygoodii waa la burburiyey oo madaafiic baa lala dhacay. Umulihii, dumarkii foolanayay ee dhakhtarrada jiifay qaar baa ku go'ay, qaar baa madaafiicdii ilmihii ka soo riday, wax meel lagu dhakhtariya waa la waayey.
Kii ka yimi Laascaanood ee ka soo qaxay waa maatadii oo carruurtii iyo haweenkii iyo kuwii waaweynaa ee raqayda ahaa iyo kuwii yarraaba wata. Dadkaas ilaa 7 casho wata heer bay ahaayeen, saasay u wareegayeen.
Halkan santarkan dejinnay shaxda oo degmada Danood ka tirsan, dadka hay-adaha caalamiga ah iyo madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida waxaan doonaynaa in loo soo gurmado. Dadkaasi cid kale male, Ilaahay mooyaane, dowladdaasay sugayaan. Way soo galeen, xadkii bay soo galeen. Annaka santarka iyo deegaanka naga awood badan. 7 casho saasay u wareegayeen. Laba meelood baan kala dejinnay. Ceelkii dowlad deegaanku wuu jaban yahay, isagana bariqa dheere, kanna waxa weeye waa ceelkii kale oo isna bariga oo xadka ku dhow, Faarax Bule la yidhahdo. Labadaa meelood baan kala dejinnay.
Oo tiradoodu gaadhayso in ka badan 1000 qoys ayaa halkan soo degay oo ah laba kaam oo ku yaala santarka Shaxda ee magaalada Buuhoodle. Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka warbaahinta Buuhoodle News, magaalada Buuhoodle.